خليك في الكرسي.
ديل حفروا وطلعوا وخلوا أهلهم وأسرهم داخل هذا الأخدود ودفنوا أحياء، وبعد ذلك قتل أيضا بدم بارد كل الذين شاركوا في عملية الدفن.
يوم امبارح كان يوم صعب.
يا جماعة شوفوا لنا حل.
أيها المشاهدون الأكارم في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الإمارات يا أخي، معقولة الإمارات؟
قال إماراتي ومفتخر.
قال أنا أحب الإمارات. الإمارات
هنا قال
يا عفن.
هنا تتحرق.
أنا أنا قال شنو؟
الله إماراتيين يا
قال I love، قال خواجي، قال I love you.
Asalaamu calaykum. Sawirkan waa tuulo ku taalla gobolka Aljaziira ee dalka Suudaan, wilaayat Aljaziira, caasimadda u tahay magaalada Wadmadani. Tuuladan waxaa lagu magacaabaa Waddanuura. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay musiibo, laakiin ah qayb yar oo ka mid ah musiibada ka taagan dalka Suudaan ee caalamka uu ka sii jeedo. Kutubta taariikhda markaad furto, gaar ahaan Albidaaya Wannihaaya, markii Tataarkii Maquulka laga hadlaayo, saliibiyiinta Baytulmaqdis joogay markii laga hadlaayo, waxaa ku soo marta jumlo ah wamaata khalqun kathiir, waxaa dhintay dad badan. Musiibada ka dhacday tuuladan saacadihii lasoo dhaafay iyo qaybo badan oo Suudaan kula wadaagi doona dhacdooyin xanuun badan waa uun shay lagu tilmaami karo wamaata khalqun kathiir, waxaa dhintay dad badan. Tuuladan yarta ah ciidan uuna joogin, cid difaacaysa aysan jirin, waxaa hareereeyey maleeshiyaadkaas ex Janjawiidka ahaa ama Addacm Asariic maanta loo yaqaano ee Xamiidtigan uu hogaamiyo. Inta ayna magaalada gelin ayay rakibteen wixii ay hub haysteen, haddii ay hoobiyaal, haddii ay tahay madaafiicda goobta. Kadibna tuulada ayay ku garaaceen, boqolaal qof ayaa dhimatay.
ها؟ لا لا وين فضلات هنا؟ خليك في الكرسي.
Kadibna gudahay u galeen, wixii ay dili kareen way dileen oo ay wakhti u hayeen, wixii ay qaadan kareenna way qaateen. Yani dilka wuxuu ahaa way ku daaleen, sida hadda Tataarka oo kale inaad maqasho, yani intaasoo qof markay dileen way daaleen, kadibna way iskaga tageen. Maleeshiyaadkan way ku daaleen dilka, kadibna way iskaga tageen, tuulada ayay ka baxeen. Waxaan aragnaa qayb ka mid ah janaasadii iyo aaskii loo sameeyey boqolaalkii qof ay tuuladaas ay ku gumaadeen. Wakhti caalamka uu ku mashquulsan yahay musiibada ee gumaadka sidoo kale aadka u xanuunka badan ee ka socda Falastiin, Gaza ka socda, Suudaan waxaa ka jira shay keliya aad ku tilmaami karto, yani gumaadkii ka dhacay Ruwanda oo kale 94-tii. Maleeshiyaadkan Janjawiidka intooda badan Suudaaniyiin ma ahan, ama aan dhahno waxaa ka buuxo ama qayb badan oo ayaga ka mid ah maleeshiyaad Afrikaan meelahaas laga keenay, cawaan ah, mabaadi' iyo qiyam aanan lahayn, noloshoodu ay tahay dil iyo dhac. Yani waddamada muslimiinta dabcan dagaallo sokeeye way ka dhacaan, waxyaabo badan way ka dhacaan, laakiin weligana maana arag micnaha kufsiga kumanaan dumar ee hal mar, micnaha sida ay samaynayaan maleeshiyaadkan Janjawiidka oo ay taageeraysa dowlad aan u baahnayn magaceeda in la sheego. Qof walboo naga mid uu qiyaasayo ciidanka Suudaan 24 saac uu ku soo celiyo, khabiir walboo Suudaani ana uu ku soo celiyo, dowladdaas inay tahay cidda mushaarka bixinayso, cidda hubka ku taageerayso, iyadoo dalka Jaad u soo marinayso si loo gumaado boqolaal kun oo Suudaaniyiin ah.
الإمارات يا أخي، معقولة الإمارات؟
قال إماراتي ومفتخر.
قال أنا أحب الإمارات. الإمارات
هنا قال
يا عفن.
هنا تتحرق.
أنا أنا قال شنو؟
الله إماراتيين يا
قال I love، قال خواجي، قال I love you اي قال.
أوه يا عفن يا كوهن.
نحن بنحرق زي ده بس.
بنحرقكم.
محمد بن زايد ما في قدره.
بإماراتهم.
محمد بن زايد ما في قدره يا وسخان، دي صورتك صح؟ والله وسخان انت.
يا عفن.
والله.
Sida uu leeyahay saxafigan Suudaaniga lagu magacaabo Amjad Annuur, muuqaaladana sameeyo shay muujinaya asalka ama maleeshiyaadkan Janjaweedka meesha ay ka imaadeen, ama annaga markii hore Janjaweedka la dhihi jiray, laakiin maanta ah yani maleeshiyaad meelahaas laga keenay. Wuxuu leeyahay dagaalka intuuna qarxin wax yar ka hor, walaashay oo gaarigeeda wado ayaa waxay si ugu yara dhacday mid ayagaas ka mid ah, micnaha gaari in saas ay u yara taabatay oo kale. Kadibna waxaa ka soo degay mid ayagaas ka mid ah, walaashay ayuu ku caayo yidhi af Faransiis, annagoo Suudaan joogno, Khartuum joogno, walaashay ayuu ku caaya af Faransiis, sababta Carabi ma yaqaano. Waa maleeshiyaad lasoo kiraystay sida aad qiyaasaysaan. Mar kale annagana aan aragno yani ciidamada lasoo kiraystay oo kale, sidaasoo kale loo soo kiraystay. Wuxuu yidhi kadibna yani af Faransiis ayuu ku hadlaya, af Carabi ma yaqaano. Markaasaa wuxuu yidhi dadka qaar waxay isweydiinayaan waxa Suudaan ka socdo, yani waa dagaal sokeeye, laakiin dagaal sokeeye ma ahan. Qof walba oo caqli leh wuu arkaa waxa uu yahay dagaalka ka socdo Suudaan. Tijaabadayda shakhsiga iyo markhaatigayga aniga ka shakhsi ahaan waxaan la kulmay, la sheekaystay qoysas aad u badan oo Suudaaniyiin ah, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin qoysas caadi, dad caadi, bal xitaa daqiiqadan hadda aan kula hadlay deriskayga.
Saddex qoys oo waxaa jira ka soo guuray oo dadkoodii micnaha ay keeneen Qatar ay keeneen. Markaad weydiiso waxa meesha ka dhacay, yani xaalka siduu ahaa, yani arrinku waa sidii micnaha qof ka soo badbaaday oo kale dagaalkii labaadii adduunka, ama qof micnaha magaala nuclear lagu dhuftay ka badbaaday, ama anaan qof Tataarkii mar kale ka badbaaday. Yani waxa meesha ka dhacay markay kaaga sheekeeyaan micnaha cawaanimada, waxay ku leeyihiin yani weligeed Suudaan dabcan maleeshiyaad badan way ka jireen, Daarfoor kuwa ka dagaalami jiray dagaalkii yani koonfurta iyo waqooyiga. Yani weligana waxaanoo kale ma aanan arag ayay ku leeyihiin, taariikhda Suudaan ma aanan arag maleeshiyaadkan micnaha cawaanimadooda, arxandaradooda, dumarka, caruurta cid ay dhaafayaan ma lahan. Dumarka way kufsanayaan, kadibna way dilayaan. Shayga kale oo maleeshiyaadkan Janjaweedka ama maleeshiyaadkan Janjaweedka aan dhihin, micnaha maleeshiyaadkan mushakalka ahee dowladahaas ay fan garaynayaan, sifada ama tilmaamaha ay leeyihiin maleeshiyaadkan yani lasoo kiraystay ee badan, yani meelahaas laga kala keenay, dowladahaasna ay fan garaynayaan, micnaha waxay uga duwan yihiin ama xaaladda hadda Suudaan ka taagan waxay uga duwan tahay dagaal sokeeye oo dal ka dhacwa, in maleeshiyaadkan meesha ay qabsadaan ay yihiin micnaha ixtilaal, ama ciidamadan Afrikaanka ee badan ee meelahaas laga keenay inay yihiin micnaha ixtilaal. Yani hadda Wad Madani oo kale markay tageen, ay galeen gobolka Aljaziira oo ah magaalo qani ah, barwaaqa ah, dadkooda micnaha dadka Suudaan ugu qanisan beeraha ay yihiin, gurigaadaa lagugu soo garaacaya, soo bax, ninkaana degaayo meelahaas gobol ama Daarfuur ha ka imaado ama xitaa Afrikada kale ha ka imaado, meeshaana degaayo, micnaha ninkaana gurigaada waa la degaya. Yani haddii aad u fiirsato waxaad arkaysa macnaha inay yihiin quwaad ixtilaal, inayn ahayn micnaha dagaal sokeeye oo micnaha arrimo siyaasadeed oon ahayn, ee meesha ay qabsanayaan, guryaha ay degaan ama meelaha ay qabsadaan, dadka way ka barakiciyeen, qoysaskooda ayayna keensadaan. Musiibada kale ugu daran runtii, haddii aad xaalka Suudaan aad ula socoto, aad yani maalmihii lasoo dhaafay aad qiyaasaysay, waa galbeedka Suudaan, magaalada Alfaashir oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Suudaan. Aniga ka shaqsiyaan runtii isha ayaan ku hayay bal xaalka sida uu noqon doono asaabiicdii lasoo dhaafay, iyadoo la fiirinaya magaalada. Mar koobaad waxaa ciidanka Suudaan ayaa gacanta ku hayo, laakiin waxaa hareereynaya maleeshiyaadkan. Magaaladan waa magaalooyinka ugu dadka badan Suudaan, ama mid ka mid aan dhahno magaalooyinka ugu dadka badan Suudaan. Ku dhowaad milyan qof ayaa ku nool, lagu daray dadkii micnaha dadki qaxooti imaaday. Iyadoo sidaas tahay, micnaha bilihii lasoo dhaafay magaaladu way go'doonsan tahay. Maantadan jamcada waxay ku goodinayaan in ay magaalada geli doonaan, taasoo la qiyaasayo inay ka dhalan doonto musiibo musiibo dhaaftay, sida hadda ciidanka Suudaan uu sheegayo, ama aan dhahno warbaahinta Suudaan, gaar ahaan accountkan Twitterka, uu leeyahay maleeshiyaadkaas oo ay la socdaan maleeshiyaad micnaha ajaanibtaas lasoo kiraystay meelahaas laga keenay ayaa ku goodinayo in ay cagta marin doonaan sidii daadkii magaalada Alfaashir, taasoo ka dhigan dhicidda musiibo kale. Markaan sidoo kale aan kula wadaaga dhacdo loo yaqaano warbaahin ahaan Suudaaniyiinta ku go'doonsan kaymaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Daqiiqadan hadda aan kula hadlayo waxaa jira kumanaan Suudaaniyiin ah oo ku go'doonsan bartanka kaymaha gobolka Amxaarada, kadib markii xeradii qaxootiga ay oga sugnaayeen gobolka Amxaarada. Waan aragnaa dabcan Itoobiya xaaladeeda, dagaalka ka socda waan aragnaa, yani gumaadka ka socda waan aragnaa gobolka Amxaarada, dagaalka u dhexeeya Fano Amxaarada iyo waan aragnaa Abiy Axmed. Suudaaniyiintan waxay deganayeen xero ka mid ah xeryaha qaxootiga halkaas ku yaallo, laakiin amni darrada iyo xaaladaas taagan awgeed ayay ku qasbanaadeen inay kaymaha u cararaan. Kaymaha Amxaarada ayay rar ka dhigteen kumanaan Suudaaniyiin ah, caruur, dumar, rag waaweyn. Roob da'ayo, cid micnaha bini aadama usoo gurmanaysan, warna aanan laga hayn, ilaa markii dambe la ogaaday qof uun uu faafiyey warkooda. Bal xitaa hashtag waxaa jira ah Suudaaniyiinta ku go'doonsan gobolka kaymaha gobolka Amxaarada. Muuqaaladan aan kula wadaago waan kuu soo noqon doonaa.
عادل محمد إسحاق، وأنا في المعسكر ما في أمان. أنا من دخلت أثيوبيا دي ما حاسة بأي أمان.
يوم امبارح كان يوم صعب شديد، يعني المطرة تواصلت ل7 ساعات أو أكثر، ويعني وضعنا أصلا هو معروف إنه وضع صعب جدا.
اللاجئين في الخيمة هسه احنا صرنا متشردين يا جماعة، شوفوا لنا حل. نحن من جينا السودان ما شفنا الأمان، ما شفنا أي شيء. 24 ساعة المعارضة حوالين تجاهنا، نحن نعمل شو؟ الرصاص ده فوقنا بجاي. أنا خايف.
Sidoo kale aan soo qaadanno ra'yigan Suudaaniga ah. Doctoorkan Suudaaniga lagu magacaabo Taajisir Cuthmaan wuxuu leeyahay shay micnaha taariikhi ah, arrin taariikh ahaan aan u qoraayo. Gumaadka foosha xun ee ka socda dalka Suudaan, sida uu leeyahay, gumaadka foosha xun ee ka socda Suudaan waxaa geysanaya laba dhinac. Kow, dhinac micnaha fulinayo oo kuwa dadka dilayo, yani gumaadka geysanayo, xasuuqaas geysanayo, oo ah maleeshiyaadkaas aan soo sheegnay, iyo qayb ama dhinac maal gelinayo oo uu leeyahay Imaaraadka Carabta, sida asaga uu leeyahay.
Qoraalkan aan aragno wuxuu leeyahay haddii taageerada dowladdaas ayna ahaan lahayn, waana sida uu aaminsan yahay qof walbo Suudaani ah. Arrinka u fiirsashada leh, yani kumanaanka Suudaaniyiinta ama internetka aad ku arkayso ama nolosha caadiga dhulka tale aad ku arkayso, ani runtii shakhsiyaan marka nafteeda ka hadlaya ma arag hal qof oo macnaha maleeshiyaadkaas taageersan, ma arag. Qof walbo Suudaani ah yani wuxuu u arkaa yani cadowga koobaad ee shacabka inuu yahay. Maxay samaynayaan? Marka micnaha gumaadkaas ma dhici lahayn haddii dowladdaas ayna taageeri lahayn, malaayiin dollar ayna ku bixin lahayn hub, bal yani xitaa waxaa jira yani hub inay oga soo gado waddamo kale, Jaad, yani ina Idriis Debi oo ka mid a xulafadeeda sidoo kale ay gadatay in hubka uu halkaas ka soo dego, halkaas lasoo mariyo, kadibna Suudaan la keeno. Majzarada ama gumaadka ka dhacay yani waa hashtag xitaa fiiri, majzarat qaryat Wadi Nuura, micnaha waa qayb ka mid ah micnaha musalsalka gumaadka sida uu leeyahay dowladdaas ay waddo ee ka dhana shacabka Suudaan. Sawirkan iyo muuqaaladan uu faafinaya yarkan qofkan micnaha Suudaaniga ah wuxuu leeyahay muuqaalkan aan aragna sida lo'dan, yani beertan, waa tuuladaas gumaadka uu ka dhacay Wadanuura. Yani dadku waa dad aanan aqoonin saacaddu intay tahay, cidda Suudaan xukumaysa ayna qusaynin, dad halkaas ku nool siyaasad aanan shaqo ku lahayn, beerahooda iyo waxooda micnaha daneeya keliya. Laakiin wuxuu yidhi sida fiiri xitaa kelmadda uu soo qorayo annaga xitaa aan adeegsana ahayd, micnaha Tataarka casriga ayuu ku tilmaamaya, lacnada ku dhacda Tataarka casriga, sababtoo ah yani Tataar uun keliya ayaa lagu tilmaami karaa. Micnaha tuulada sidaan ayay ahayd tuulo iska reer miyi ah, sababtoo ah yani Suudaan xaalkeeda dabcan dadka yani xitaa waxaan inta ayna dhicin ma jirto xukuumad adeeg dadka siin jirtay. Micnaha qof walba tuuladiisa, yani dadkan tuuladooda ayay iskaga noolaayeen, saldhig ciidan ma ahan yani dad dhinac hebel taageersan. Shay muujinayo micnaha hawsha keliya ee maleeshiyaadkan ay tahay micnaha iska dil, yani dil u dil keli, micnaha inaad dilayso dadkan masaakiinta ah beerahooda iyo waxooda joogay ayay sidaas u galayaan. Xaalka Suudaan runtii aad ayuu u adag yahay, waana dad walaalaha muslimiin ah, isku masiir aad tihiin. Isla dowladahaas hadda markaan ka hadlayno mandiqada bariga Afrika, markaan ka hadlayno isla dowladahaas adiga sharqolada kuu maleegayo waa isla kuwa sharqolada u maleegaya Suudaan. Dhegaysa khabiir walba Suudaan ee dhegayso, yani siday u faragelinayaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin iyo sida ay u taageerayaan yani mushkiladu inay sii weynaato. Mar kale yani ha hilmaamin walaalaha, wax kastoo adig ku haysi kastoo tahay, yani musiibo kastoo ku haysato waa walaalaha. Yani ka hadal haddii aad baraha bulshada isticmaasho, dadka kale sii gaarsii, yayna noqon micnaha dad nasiyan mansiyan aan la hilmaamin yayna noqonin. Shay kale mar kalena hor yaallo waa wacyiga iyo inaan fahanno waxaa hareerahana ka socda.